الحمد لله، نحمده سبحانه أن هدانا للإسلام وجعلنا بفضله ورحمته من أمة خير الأنام، ويسر لنا بفضله ورحمته تلاوة القرآن، وجعلنا وإياكم من أهل القرآن إن شاء الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو الرحمن، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، إخواني الكرام، الله سبحانه وتعالى جعلنا من أهل القرآن، أمة محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga dhigay ummaddii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, التي هي أمة القرآن الكريم. Marka waxaa la yidhi muxaadaradu waxay ku saabsan tahay Qur'aanka iyo fadligiisa iyo waxoogay taariikhda xifdiga ama barashada Qur'aanka Soomaaliya. Bal intii Ilaahay naga waafajiyo ayaan wax ka odhanaynaa, inkastoo mowduuca Qur'aanka ku saabsan iyo ka hadalkiisu oo u baahan yahay muxaadaraad aada u fara badan iyo wakhtiyo badan. Allahna waafajiya in sha Allahu tacaala. Marka koobaad, Qur'aanku, walaalayaal, waa hadalka Ilaahay jala jalaaluh. Fadli intaasaa ugu filan. Wa fadlu kalaami illaah cala saa'iri alkalaam ka fadli illahi cala saa'iri khalqihi. Allah jala jalaaluhu iyo khalqigiisa miyaa laisku soo qaban karaa? Miyaa la isbarbardhigi karaa? Sidaasoo kale ayaan hadalka Ilaahay iyo hadalka makhluuqaadkana aan laisu soo barbardhigi karin. Wa fadlu kalaami illahi cala saa'iri alkalaami ka fadli illahi cala saa'iri khalqihi. Kelimaddu sideedaba qiimaheedu waa qiimaha meesha ay u nisbo sheeganayso ama qofka ku dhawaaqa ama ku hadla ayay la qiimo tahay. Oo hadda kelimadda ninka caadiga ee meelahan iska jooga uu odhanayo way ka duwan tahay kelimadda ninka mas-uulka ah ama waddan madaxweyne ka ah ama wasiir ka ah. Kelimadda uu yidhaah iyo kelimadda nin shacbiga ka mida uu yidhaah isku qiimo ma ah. Yacni dadku isku si u qiimeyn maayaan. Boqorada iyo madaxweyneyaasha iyo wax la mid ah haddii xataa salaan ay isu diraan, raadiyaasha, idaacadaha iyo telefisyoonka laga sheegaya salaan bay direen. Adigu haddaad 1000 goor maalintii cid salaanto, telefisyoonku kuma sheegayo, raadiyahana lagaa sheegi maayo. Maaha macnaha in lagu xaqirayo, waxaa weeye sidaasaa fitradu Ilaahay u sameeyey ay tahay. Kelimadda qiimaheedu waa qiimaha meesha ay ka socoto iyo qofka loo nisbaynayo meesha loo nisbaynayo. Sida hadda maalan ilmaha yar kelimad buu ku dhawaaqayaa ama arrin buu odhanayaa, arrintaas uu yidhaa ama sidaa uu hadlay qofka dhegaysanayaa wuxuu dejinayaa booska uu u dhigmo ilmahani. Maalan waxaa laga yaabaa inuu yidhaha aabbahay baa baabuur ii soo gaday, isagoo kuu sheekaynaya. Hadduu doono wuxuu ku odhanayaa aabba maanta ama hooya diyaarad buu iisoo gaday, ama hooya diyaarad buu iisoo gaday. Markuu saa leeyahay ilmaha yar u fahmi maysid inuu diyaaradda weyn ee lagu duulo ee lagu safro u jeedo. Waxaad u fahmaysaa wax lagu ciyaaro un inay tahay. Soo sidaa maaha. Walow yuusan isagu kuuba waadixinin oo ku caddaynin, laakiin adigu saasaad u fahmaysaa. Maxaa yeelay waxaad la qiimo dhigaysaa kelimadda ka soo baxday, kelimadda meesha uu isagu martabada uu joogo. Wa calaa hada faqis. Hadday arrintu ay sidaa tahay, kelimadda Ilaahay xaggiisa ka timaadaa bal qiimaheeda ka warrama markaa. Maliku lmuluuki duljalaali waalikraam, fahiya afdalu lkalaam. Marka Hadalka Ilaahay waa afdalu lkalaam, waa hadalka Ilaahay iyo hadalka keyrkiisana laysuma soo barbardhigi kara, laysumaba nisbayn karaba. Waxooga in dadka la fahansiiyo unbuu nebigu saa u lahaa, wafadlu kalaami illaahi calaa saa'iri alkalaam tafhiiman linnaasi buu saa u yidhi mooye, maba laysa soo barbardhigi karo. Hadalka Ilaahay ee buuruhu ay xambaari waayeen, kama qaala rabbuna jala jalaaluh: low anzalna hada alqur'ana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacalahum yatafakkaruun. Buuruhu ay xambaari kari waayeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka xambaarsiiyey oo u taysiiriyey oo u sahlay inay ku dhawaaqaan oo ay ku hadlaan oo ay dhegaystaan. Hada min taysiir illah. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala taysiirin lahayn ama uu sahli lahayn, uma sahlanaateen, kuma sahlanaateen inaad kelimad xaraf qura oo hadalka Ilahay aad ku dhawaaqdo, bal ee kuma sahlanaateen inaad maqasho, inaad dhegaysato. Walakin waa taysiiru min Allah. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir. Qur'aanka Ilaahay, walaalayaal, waa hadalkaa weyn ee cadiimka ah ee rabbigeen jala jalaaluhu uu ku soo dejiyey calaa qalbi nabiyina Muxamadi sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam aad la socotaan, si aad la socotaanba, wuxuu ka dhashay oo ku dhex koray qowmkiisii reer Quraysh ahaa ee baadi meeshii ugu dambeysay taagnaa, baadi meeshii ugu dambeysay gaadhay, ee asnaam iyo dhagxaan iyo waxyaalo geeda ay ka qoreen oy gacantooda ay ku samaysteen caabudi jiray, bal cibaadada ay caabudayaan heer ay gaarsiiso in ay ilmahooda oo iyagu dhaleen iyaga dartood hortooda ku gowracaan. Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilm waxaramuu maa razaqahum allahu iftiraa'an cala allah qad daluu wama kanuu muhtadiin. Dalaal meeshii ugu dambeysay bay ka taagnaayeen. Qowmkaasaa nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalama ka dhex dhashay. Raxmatullaahi tacaala iyo naxariistiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daymootay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala go'aamiyey waqadara waqadaa inuu ka soo dhex saaro waaxida minhum, rajula minhum, siduu Qur'aankaba ku yidhi. Waa ka uu leeyahay subxaanahu jala jalaaluhu: alif laam ra tilka aayaatu alkitaabi alxakiim akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajuli minhum an andir innaas wabashir aladiina aamanuu ana lahum qadama sidqin cinda rabbihim qala alkaafiruuna ina hada lasixru mubiin. Rajul oo minhum buu ahaa sala allahu calayh waalih wasalam, walaakina Allaha tacaala Ilaahay arrintan uu nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam u diyaariyey ee uu ugu talagalay inuu khayru lambiyaa'i uu noqdo, nebiyada kii ugu dambeeyeyna uu noqdo, tahyiyo u sameeyey oo uu u diyaariyey. Marka nebigeennu sala allahu alayh wasalam say ku barbaareen qowmkiisu kuma barbaarin, waxyaalaha ay ku dhacayeenna kuma dhicin, sanamna ma caabudin. Ilaahay baa ka dhowray, Allah ka xifdiyey jala jalaaluhu. Yaraantiisii baa Ilaahay tahiray. Waxaa dadkiisu ay ku jiraan inay aada u foolxun yihiin wuu arkayey, hase ahaatee meeluu ka bilaabuu garan la'aa, siduu uga joojiyena wuu garan la'aa. Waa markuu Ilaahay leeyahay: wawajadaka daallan fahadaa, ay waxuu ka baadiyeysnaa nebigu sala allahu calayhi wasalam dariiqata alhidaaya. Dadkiisu inay qalad ku jiraan wuu arkaa, laakiin suu hanuuniye garan maayo, wuxuu kala hadlay ila waxba looma waxyoonini.
Marka nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam min yaraantiisii way la foolxumayd waxa qowmkiisu ay ku jiraan, lianna fitradaaba diidaysaba. Qur'aankuna wuu ku soo celceliyaa in badan fitrat annaas, sida Ilaahay dadka fitrat Allah alatii fatara annaasa calayha, in koonkaani Rabbi leeyahay, in makhluuqaadkan ayna iska samaysmine mid sameeyey uu jiro, kaasina uu mid qura uu yahay. Mulkigan iyo boqortooyadan iyo maaragtay nidaamkan cajiibka ahee ee aan isdaba maraynin ee shaqaynaya habeen iyo maalin, qorax soo baxaysa oo dhacaysa oo aan weligeed min maalintii Ilaahay abuuray ilaa yowmi alqiyaama aan isbedelaynin oon ilbiriqsi soo daba maraynin, waxaase iskama ahaanine Rabbi baa sameeyey. Fitradu saasay odhanaysaa, walaakiin shaydaankaa baadiyeeyey oo waxyaalo kaloo xunxun u qurxiyey. Kolkaa baadiyeynta uu shaydaanku dad kala baadiyeynaya baa kale darajaadaho, kuwaasaa ugu foolxun. Waxaa ugu foolxun wax isagoo Ilaahay bani aadam ka dhigay oo sharaf yeelay oo qiimo u yeelay, wuxuu isagu gacantiisa ku samaystay inuu caabudo. Bal heer waxay gaarsiinaysaa ay timirta intay ilaah ka samaystaan hadhow ay caabudo ay cunaan, markay gaajoodaanna waa cunayaan, marna ilaah buu u yahay. Heerkaasay ahaayeen. Maxabada iyo kalgacaylka asnaamta quluubtooda uu shaydaanku u geliyeyna waxay keenaysay inay ilmahoodaba u gowracaanba. Nebigu sala allahu calayhi wasalam baadidaas iyo dalaamka iyo mugdiga koonkan oo dhan oo ku jira ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa diyaa'a iyo nuurka ah buu Ilaahay qalbigiisa kusoo tuuray. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, waaba ruuxba. Fakaana alkowna kullahu, kownkan oo dhanba wuxuuba ahaa jasad oo bilaa ruuxa. Maxaa ruuxu noqday? Kalaamu Allahi aladii huwa alqur'aan wa huwa alhidaaya ayaa ruuxu noqday. Ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Nabigu calayhi asalaatu wassalaam isagoo keligiis meel qaaru Xiraa yacni ku ictisaalay oo halkiisaas rabbigii ku caabudaya, yataxanathu bimacnaa cibaada, laysa cibaado uu dhaxlay ma aha ma uu arkee, wainamaa cibaadadiisu waxay baa layidhi tafakur iyo juluus iyo fikir iyo inuu fikiro. Waxaan isuma dhigmaan koonkan khaaliqa abuuray rabbulcaalamiina iyo malik almuluuk duljalaali waalikraam ee dadka u nicmaynaya, wax alla waxay doonayaan siinaya, wahum yacbuduuna hayr Allah. Arrintani arrin saxa ma aha. Halkaasuu ku cibaadaysan jiray cibaadatu tafakuri. Dabadeed rabbigeen baa ku soo dejiyey qur'aanka hadda maanta aynu akhrisanayno ee kalaamullaahi ah. Iqra' bismi rabbika aladii khalaqa bay ka bilaabatay. Jibriil baa halkaa ugu yimid, waad wada maqasheen qisadaas. Ma uusan filaynin, ballan horena uma sii dhexaynin, kamay dhexaynin. Waa uu yimid, waa uu qabtay. Weliba aad buu yacni jahdi wuxuu ku sameeyey, yacni waxaad odhan kartaa wuu tuujiyey oo wuu isagoo oo dhan buu ruxruxay oo naftiibaaba inay ka baxduu ka baqay. Dabadeed waa sii daayey, wuxuu yidhi iqra', aqri. Wax ma aqriyo dee nebigu, waxba ma aqriyo. Nebigu qur'aanka Ilahay waa qalbigiisu ku soo dejiyey, afkiisana wuu ku aqriyey, laakiin gacantiisa weliga waxba kuma qorin, wax la qorayna ma akhrinin. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaab walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Marka nebigu min sifaatihi oo lagu ammaana waxaa ka mida ummi buu ahaa, laa yaqra'u walaa yaktub. Dabadeed tii unbuu u sheegay Jibriil oo wuxuu yidhi waxba ma aqriya anugu. Haddana waa ku celiyey mar labaad oo xanuujiyey, iqra' oo sii daayey. Markii saddexaad ayuu hadalkii Ilaahay uu waxyooday buu ku dul akhriyey, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram.
Iqra' bismi rabbik, magaca Rabbiga ah. Waa awal kalima oo min kalaami illaahi qalbiga nebiga ku dhacda, dhegtiisuna ay maqasho. Waa wixii uu horay u daydayayey, waxayna ka bilaabatay alsaqu shayin bilinsaani wahuwa arububiya. Bismi rabbik, Rabbigaa kii ku barbaariyey, kii ku abuuray, kii kuu nicmaynayey. Ilaahay jala jalaaluhu magacyo badan buu leeyahay, walaakiin magaca rubuubiyada tusinaya ayaa alsaqu shayin bilinsaani ah fii maqaami alxamdi lilahi tacaala. Iyo jeclaysiinta marka qofka la jeclaysiinaya rabbigiis, rubuubiyadaa lagala hadlaa. Iqra' bismi rabbik, Rabbigaa waa kuma? Aladii khalaq, kii wax abuuray. Waxyaalo badan buu rabbigeen abuuray. Yacni min sifaatihi baa waxaa ka mid annahu khaaliq, wax kasta oo la abuuray isagaa abuuray. Laakiin hadda arrinta loo jeedaa ee qur'aanka loo soo dejinayo, makhluuqaad fara badan baa adduunka ku nool, ama makhluuqaad fara badan baa Ilaahay adduunka sameeyey, ama ha noolaadeen ama jamaad ha ahaadeen, waxay doontaaba ha noqdee. Hadda iyaga looma wada jeeday ee insaankaa loo jeedaa. Markaasaa si khaasa waxaa loo yidhi khalaqa alinsaan, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Kii abuuray, muxuu abuuray? Khalaqa alinsaan, insaankuu abuuray. Oo hayru linsaani ma abuurin miya? Wuu abuuray, lakiin hadda adaa lagu jeedaa, warkaan aduu kugu socda, hadalkan adaa lagu soo dejinaya. Ayuha alinsaan, khalaqa alinsaan min maada khalaq? Muxuu ka abuuray insaanka? Min calaq, calaq buu ka sameeyey. Waa xinjir, xinjir dhiiga weeyaan. Mufradkeedu calaqa, jamcigeeduna waa calaq. Maxaa arrintan loo xusay baa la yidhi, si gaara loogu xusay? Ilaan insaanka takwiinkiisa iyo abuuritaankiisu maraaxil badan buu soo maraa. Marxalo maraaxisha ka mida maba jirinba. Ka bacdi Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu ka abuuray ciidduu ka abuuray, oo labadaas asliba waa Ilaahay waa noo nisbeeyaa insaanka in nudfana laga abuuray, in calaqana laga abuuray. Inii khaaliqun basharan min tiin, min tiin, basharan min tiin, waa Aadam. Kulli dadkao dhanna Ilaahay isagoo dadka la hadlayana wuxuu yidhi, annagana wada hadlaya wuxuu yidhi huwa aladii khalaqakum min turaab, leanna asalkeennaa turaab laga ahaa, aabbaheen baa turaab ahaa, ciid baa laga abuuray. Khalaqakum min turaab uma min nutfa uma min calaqa. Turaabtu marxalay ahayd, nutfa oo candhuufa, waalmaqsuudu biha almaniy, waa siduu Rabbiga noo sheegay. Waa kuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala mima falyandur alinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiq yakhruju min bayni asulbi waltaraa'ib. Marxalata nudfa marxalay ahayd. Marxalo calaqa la yidhaah baa jirto oo xinjir dhiigahoo ururtay oo raximka alummahaat Ilaahay ku abuuray. Hadihi hiya marxalat alcalaqa. Waxaa si gaara loo xusay baa la yidhi waa marka uu insaanku ugu daciifsan yahay ee uu ugu taagdaran yahay. Nudfa markuu ahaa mustawdac buu ahaa oo meel buu ku kaydsanaa, oo ama dhabarka raggu ku ama haweenka maaragtay laabtooda, marka way iska ordayeenoo wax mushkilaa meeshaasi ma jirin markuu nudfo ahaa. Laakiin markuu calaqa noqday oo xinjir dhiiga noqday, oo weliba intuu ilmogaleenka hooyadiis intuu galay isagoo wax musmaara meesha lagu dhajin, wax koolle iyo lasqana lagu dhajinin, halkaa ku dhex jiray isagoo xinjir yaroo dhiiga, markaasuu ugu taagdaraa, markaasuu miskiin ahaa. Markaa iyada ah kan ka warhayey ee ilaalinayey ee abuurayey ee u necmaynayey ee ka ilaaliyey inuu meelahaas hooyadiis markii ay socoto inuu ka soo daato ka soo dhaco, waa rabbigaas weeyaan jala jalaaluhu. Fayaa Muxammadu, Muxamadow, adaa lagula hadlayaa, wa min khilaalika dadkao dhan baa lala hadlayaa, kuwa meesha fadhiya hadda iyo kuwa iman doonaa lala hadlayaa. Rabbigaa magaciisa iqra' bihi aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq. Calaq waa awal tacriif iyo isbarid uu rabbigeen isbarayo insaanka uu isbarayo. Anaa calaqadaa kaa sameeyey.
Miyaad xusuusataa marka mise waad ilowday? Hadda maanta waad weynaatay, magac baad yeelatay, xuquuq baad yeelatay, lacalla wacasaa mansib iyo makaano iyo baad yeelatay. Walaakin yowm min alayaam oo waxaa ku soo martay aad calaaqa ahayd, xinjir yaroo dhiiga aad ahayd, halkaa aad ku jirtay, dulumaadkaas oo raximka ummiga aad ku jirtay, yaa ku ilaaliyey, yaa kaa warhayey, yaa kuu nicmeeyey, yaa inaad meelahaa aad ka dhacdo oo hooyadaa ka soo daadatay yaa kaa ilaaliyey? Allah alladii huwa man rabbuk, Rabbigaa ah ee ku barbaariyey, ee ku abuuray, ee kuu nicmeeyey, ee nicmadiisa ilaa hadda aad ku jirto. Aladii khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Marka majlis kaste oo walaalayaal la fadhiisto, arrin kasta oo laga hadlo, mowduuc kasta oo laisugu yimaado, nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam iyo ambiyadii oo dhan iyo sunnatu alqur'aani fi dacwati ila Allah, taasaa laga bilaabaa. Kow, Rabbi baa la isjeclaysiiyaa, leanna waxa la isugu iman ama caawa halkaan isugu nimid ama aan iskala hadlayno ama aan iska waaninayno, waxaa weeye inaan rabbigeen jala jalaaluhu ateecno oo awaamirtiisa qaadanno oo sunnadii nabigeenna ku dhaqanno calayhi salaatu wassalaam. Marka awaamirta Ilaahay in la qaato, nawaahida uu naga reebayna laga fogaado, waxa weeyaan waa takaaliif, waa mashaqa, waa waxyaalo culays oo lagu saaray weeye, waa waxyaala abuuritaankaaga si haddii la fiiriyo ka soo horjeeda. Insaanka abuuritaankiisu awaamirta ma jecla, nawaahidii waxa laga nahiyeyna waa jecel yahay, oo waaba tuu rabbigeen noo sheegay jala jalaaluhu, wanaha nafsa can ilhawa, waatuu nabiga leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Wax alla waxa wanaagsan ee camal ahee jannada ku geynaya naftu way necab tahay, makaarih baa ku xindaaban ay naftu ay kahanayso, oo salaada iyo cibaadada iyo daacada iyo waa dhib weeye, oo naftu maaragtay way kahanaysaa oo ma jecla. Waxyaalaha oo Ilaahay nafta uu ka nahiyeyna naftu way jeceshahay. Marka takaaliiftaas iyo awaamirtaa inta aan laga hadlin, aan ma garanaysaa laysu sheegin, waxaa laga hormariyaa oo had iyo goor laga yaabaa ducaadeennuna inaan iska ilowno ama ka ilduufno. Horta bal aamirkan wax amray, naahigan wax nahiyey, jeclaysii kan intaadan u sheegin amarkiisa. Bal horta jeclaysii, bal horta uga sheekee, bal nicmooyinkiisa dareensii, oo waxaa tidhahaa yowm min alayaam ninkaagan weyn ee magaca leh fulaane, sheekh fulaana ama xaaji hebela hadda ama wasiir hebela ama waxaa doontaba noqee, ama cala alaqal yacni magac weyn wata, yowm min alayaam calaqaad ahayd oo ogow, nudfaad ahayd calaqa, ka bacdina mudqaad noqotay, gabal yaroo hilib ah. Mudqa maxaa loogu bixiyey? Waa inta yacni mar qura la calaanjinayo ama la cunayo hilibka ah. Hilib yar baad ahayd, hilib yar ayaad ahayd. Ka bacdi baa Ilaahay mudqadaas hilibkaa yar, gabalkaa yare hilibka ah baa Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu cidaamkaaga iyo lafahaagan ka sameeyey. Nafta lafahaagan naftooda waayo, walaakiin markaas aad bay u yaryaraayeen. Markaasaa Ilaahay tarkiib sameeyey oo yacni lafihii madaxa iyo lafihii daamanka iyo lafihii garbaha iyo kuwii ma garanaysaa feedhaha iyo kuwii gacmaha iyo kuwii lugaha, waxa dhan isku rakibay. Oo markaasaa Ilaahay nidaam cajiib la u sameeyey, oo markaasaa laazimtahay inaad qofka xusuusiso tiraahid, oo annagu waan wada xusuusanno, oo adigu aad xusuusato, oo kan haddaya uu xusuusto. Soo Ilaahay ma awoodin inuu hal laf iga dhigo kulligay aan marnaba liicaynin, hal laf qura ah, sabba waaxida, sida birtaas meesha taagan ama qorigaas aan dhinacna u liicaynin, Ilaahay waa kaa dhigi kari. Walaakiin wuxuu kuu sameeyey 360 xubnood oo maaddo lasij ahoo jilicsanoo u dhexaysiiyey lafaha si ayna isu xoqin oo dhibaata ayna uga dhicin. Waad aragteen hadda marka oo la yar weynaado oo jilbaha iyo waxay ku yar xanxanuunayaan, waxay ku leeyihiin dhacaankii baa ka dhammaaday. Oo dhacaankaasna goormaad ogaatay? Yaa kuu sheegay? Dhacaankaa lagu leeyahay jilbihii bay ka dhammaadeen.
Jirkao dhan bay ku jiraan, fartaasay ku jiraan, fartaas saddex afar dhacan baa ku jirta oo lafaha kala ilaalinaysa. Haddii kale xanuunkeeda umaad adkaysateen, iyadaa jilibka ka daran. Laakiin waxaad sheeko aad ka warhaysa maaha adugu. Xubnahaasaa Ilaahay kuu sameeyey oo islaalaabaya, lafaha baa berigaa Ilaahay abuuray, oo weliba saddex mugdi hoostood ku abuuray. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Saddex mugdi hoostood. Waxaa hadda marmarka qaarkii waxaan idhahaa, khaasatan aniga waxaan aada u marmaraa qolooyinkeenna aan Soomaalida oo Yurubta iyo gaalada iyo Maraykanka iyo dhulalkaa tegayo, yacni aada ugu sii imbihaarsan oo la yaaban farsamadan cusub ee dadka hadda ma garanaysa. Kulligeenba saasaan iminka wadannahay oo waxaanu ku mashquulsannahay masnuucaat albashar baa naga mashquulisay inaan makhluuqaat illaahi ka fikirno, oo fikirka xagga makhluuqaadka Ilaahay iyo cadamadiisa iyo weynaantiisa iyo xataa naftaada, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, waa amru rabbaani. Laakiin ma inta badan kama sheekaysano, mana isxusuusino, qofkuna ma xusuusto. Laakiin wuxuu xusuusan yahay jawaalka iPhone hadda soo baxay iyo kii kale muxuu ahaa saaxiibkii ahaaye Galaxyga hadda soo baxay iyo alaabtana hadda la soo saaray iyo kanaa la keenay iyo waxaana la soo kordhiyey, waxaanaan ku indha sarcaadsannahay. Horta kuwaan aada la yaaban tahay waxaan ay sameeyeen waa horta waa kuwa sameeyey waa insaanka Ilaahay abuuray wey. Taaniyan meesha uu ku abuurayna waa saddex mugdi hoostood, taxta dulumaatin halaath, dulmat albatni wa dulmat almashiim wa dulmat alraxim. Saddex mugdi hoostood baa insaanka Ilaahay ku abuuray. Faman aqdaru minhu laa ilaha ilaa hu huwa alqaadiru calaa kuli shay. Insaanku meel mugdi waxba kuma samayn karo, waxaynuu ku sameeya maahane maba dhaqaaqi karo. Hadduu dhaqaaqana waa dhacaya ama meel buu ku dhacay. Mudqadaasaad ahayd, cidaamkaasaad ahayd, ka bacdi in yar baa Ilaahay ku abuuray shay-an fa shay-an, halkaasuu Rabbi kugu barbaariyey. Janiinkaas baadu ahayd, ma garanaysaa, caloosha hooyadii ku jira, adoo halkaa ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta ku siiyey oo ku nooleeyey. Sheekadan inta badan marka laga sheekeynayana dadku maskaxdoodu meelahaas iyo isbitaallada iyo kuwa hadda kuwa dhashee yaryar bay yay aadaan. Ee kan hadlaya isagu inuu naftiisa ka hadlaya iyo kan lala hadlayo hadda meeshan fadhiya inta badan kama fikiro. Anigan weyn maa mar hore sidaa ahaa? Haa, adigaas weyn baa sidaas ahaa oo ilmo yar ahaa oo janiin fii batni ummika ahaa oo meelaad wax ka keentay maada garanayn berigaas. Kan ku arsuqay waa Allah jala jalaaluhu. Oo xataa af wax kama cuni kartide, meeshaad wax ka cuni jirtay ma taqaan berigaa? Yaa garanaya meeshaad wax ka cuni jirtay? Sheekh Nuur, xaggee wax laga cuni jiray? Subxaana Allahi almalik alcalaam. Xudunta iyo mindhicirka hooyadaa baa Ilaahay isku xiray. Halkaasaa laguu soo marin jiray quudkaaga iyo risqigaaga, halkaasay kuu soo mari jirtay. Laa wasaarad baadan tegi jirin, walaa meel baadan ka dawaami jirin, walaa shaqadana walaa yaxzan walaa abadan, waxaad ogeyd ma jirin. Aladii razaqaka huwa Allah. Saasaa waxaa la leeyahay yaqiinta tan ugu wanaagsanee Ilaahay jecel yahay hadda kaa rabo, adigoo 40 ama 50 jira ama 30 jira ama saad rabto intaad rabtoba jir, yani hadda marka aad in aad Rabbigaa ku kalsoon tahay, kalsooni sidii mar beriga aad ku kalsoonayd caloosha hooyada aad ku jirtay, berigaa caloosha hooyada ku jirtay, meel miyaad waxa ka warhaysa? Cid miyaad la hadli karta? War hebel hala ii raac miyaad taqiin? Bal meel hebel ha la igala soo hadla miyaad garanaysa? Yaa ku arsuqay, yaa wax ku siiyey? Sow Allah sooma? Haddana maanta isaga unbaa ku siinaya, huwa yarsuquk. Ee asbaabtan daahirka ah waa imtixaan. Alasbaab hiya laysat raasiqa, wax ma arsuqda iyadu, waa lagugu imtixaanay. Lidaalika xataa haddaad adigu isxusuusan weyday yaraantaadii, Ilaahay makhluuqaad fara badan ood arkaysuu ku xusuusinaya. Wuxuu ku leeyahy: waka'ayin min daabbatin laa taxmilu risqaha Allahu yarzuquha wa iyaakum wa huwa asamiicu alcaliim. Risqigeeda maba xambaaran karto, mana shaqaysan karto, meella waxba kama keeni karto. Yaa arzuqa? Allah. Iyo keligood maya, idinkana isaga unbaa idin arzuqa, walaakin laa taclamuun, ma ogey. Asbaabtan marka daahirka insaanka Ilaahay baa u soo saaray. Dadka berigii ugu horreysay meel laga baray ma jirin in dhulka inta la qodo oo maaragtay la faago ama la hagaajiyo ama la falo Beer lagaa sameeyo oo waxay kusoo dhalayso ama dhulka inta la faago biyo lagala, waxaasoo dhan dadku maynan ogeyn. Waa asbaab daahirahoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey weeyaan oo uu baray weeyaan. Walaakin laysat hiya, asbaabtaasi ma aha, iyadu ma aha raasiq, ma aha. Alraasiqu huwa Allah, ina Allaha huwa alrazaaqu du lquwati almatiin. Marka mas'alat arububiya aan halkaas dib ugu noqono, waa mas'ala muhima jiddane. Caloosha hooyada markaad ku jirtay ee muddadaadii kuu dhammaatay, kan ka ku soo saaray waa rabbigaaga, huwa Allah. Isagaa bannaanka kuu soo saaray, waddadii aad soo maraysayna kuu sahlay. Dabadeed dibadda markaad u soo baxdayna makhluuqaadka kan ugu daciifsan baad ahay. Xataa waad la socotaan, ariga waxarta yaree dhalata ayaa adiga kaa dhaqdhaqaaq fiican. Iyadu markay dhalato wax yar iyadoon joogin markiiba way iska socon kartaa, laakiin adigu imisay muddo qaadatay ilaa aad fadhiga barato? Istaag iyo socod ma aha. Fadhiga maalintii aad baratay eed fadhiisatay in reerkaagu ay maaragtay ixtifaal sameeyeen lama socotid baan u malaynaya. Waa ilowday. Way farxeen, aad bay u farxeen. Yani hooyada way faraxday, u fadhiistay, ilmihii waa fadhiistay. Subxaana Allahi almalik alcalaam. Maalintii ma garanaysaa socod iyo la gaarayna warkeedba joojiba. Socod markii aad socotay waxay ahayd farxad iyo reynreyn bay ahayd. Kan socodka ku baray huwa Allah, Rabbigaa jala jalaaluhu. Caloosha hooyadaa markaad ka soo baxday ee dibadda aad u soo baxday, wax aada u taag daran baad ahayd, awood maadan lahayn, wax nafci aho wax kuu tara ma soo qabsan kartid, wax ku dhibayana iskama celin kartid. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Walaakin yaa xusuusta, yaa Ilaahay ku mahadnaqa, shukran yaa Ilaahay yidhaah, ilaa qaliila, in yar mooyaane. Dalika rabu alcaalamiin, rabbuna warabu kuli shay. Markaad soo baxday, caloosha hooyada ka soo baxday, ee maalintii kugu ama maalin ama habeen kay doontaba ha noqotee, quudkii aad caloosha hooyada ku qaadan jirtay xariggii lagu soo marin jiray waa lagaa gooyey. Xariggii haddii la gooyey oo bannaanka aad u soo baxday, cuntaad doonaysaa, markaa Ilaahay afkiibu kuu furay oo afkiiba wax ka cuni kartaa. Caloosha hooyada intaad ku jirtay afkuma shaqaynayn, xuduntaada wax ka cunaysa. Hadda waa soo baxday, afkii baad kala furtay, codkii waa kuu furmay, wax cuntaad doonaysaa. Laakiin dadkii maalintaas reerkii waxay karsadeen bariis iyo baasta iyo alaabtaasay karsadeen iyo hilib iyo ma cuni kartid. Marka see wax lagu yeelay? Bal fiiri raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar alla markaad soo baxday baa caano Ilahay hooyadaa ka keenay. Oo caanahaasi xaggay ku maqnaayeen markii hore? Marar badan hooyadaa waxaa soo martay iyadoo iska gabadha iskoo kada, iyadoo uur markay xataa uur lahayd caano ma jirin. Maalintaad soo baxday, soo bixitaankaaga iyo caanihii baa wada socday. Yaa isku beegay? Rabbuk liyurabbiyak. Muxuu saa u yeelay? Inuu adiga ku barbaariyo. Lianna markaa iyada ah wax kale kuma suubadaan, cunto kalena kuma anfacayso. Xataa waxyaalahan dadku marka dambe ay sameeyeen oo waxaan sanaaciga aho leban sanaaciga iyo waxaan oo dhan wax wanaagsan ma aha. Way ka sheekeeyaan inayna wanaagsanayn oo hadda waa la socotaanoo yani aad baa looga sheekeeyaa fawaa'idda alridaaca altabiiciya iyo faa'idada ay leedahay. Canihii waa yimaadeen, adigina waa timid, laakiin yaa ku baraya meeshaan sida wax loolaga soo baxo? Kayfa tardac? Iyada naftirkeedu waa camaliye u baahan hawl iyo cilmi. Cilmu ridaaca man callamak? Rabuka Allah aladi laa ilaha illa hu, aladi acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Kan shimbirta baray inay intay tagto oo ay meelaha ka soo urursato geedaha iyo caleemaha iyo laamaha meesha ka dhacay, guri wanaagsan oo dadku isagoo kale ayna samayn karin samaysay. Ilan iyaduna kuliyat alhandasa kama soo bixin. Guriga ay samaysay shimbirta ma aragteen? Fartase ma geliseen? Farta haddaad gudaha geliso firaash waxaad u tegaysaa firaashkaaga ka layinsan oo ka jilicsan.
Yaa u sheegay inay gidaarkana adkayso? Firaashka waxay ku firaashtaa baalasheeda maaragtay iyo bay ku firaashaysaa. Aniga farta waa geliyey, waan arkay firaash cajaa'ib lay meesha dhigatay. Geesahana waa gidaar adag oo dabaysha iyo roobka iyo wax dhan aan karayn. Yaa baray? Kuliyadee ka soo baxday? Fahiya makhluuqatu lilah. Ilaahay ba rab alcaalamiin, rab alkul, rabbigaas subxaanahu jala jalaaluhu weeye kan ku baray in aad caanahan aada hooyada aad ka nuugto. Huwa aladii rabbaak. Haddii dadka kale lagugu sii dayn lahaa kumay bareen, kumanay sheegeen. Af Soomaalina ma taqaanid, af Ingiriisna ma taqaanid, af Carabina ma taqaanid, afaad garanaysa ma jiro. Waa marka uu rabbigeenna xusuusinayo annagu waa weyn uuna leeyahay: wallaahu Allah waa kuma aladii kii waye akhrajakum idinka soo saaray min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a, waxba idinkoon garanayn, wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida lacalakum tashkuruun, walakin qala shaakiruun waqaliilu min cibaadii ashakuur. Wax uu rabbigeen naga doonaya ma jiro ila alictiraaf, inaad nicmadiisa u ictiraafto oo tiraa: rabbii nacam, anta rabbii, adiga ay abuureenuun jirin, adaa maraaxishaas kala duwan een taagta darraa, een miskiinka ahayna waxba garanayn, waxba kala ogeyn, adaa isoo mariyey, adaa isoo barbaariyey. Anta aladii rabbaytanii fa anta rabbii inaad tidhaahid, intaasuu rabbigeen kaa rabaa oo aad ku mahadisid oo shukran tidhaahid. Haddaad saas tidhaahid uu ku lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Min cajaa'ibi karamka ilaahay waxaa ka mid ah cunto aad cuntay, ama qada ha noqoto ama quraac ha noqoto ama waxay doonto ha noqoto, ood adigu shaqaba ku lahayn. Run ahaan dee wax shaqo kuma lihid. Hadda beriiskan aad cunayso yaa sameeyey? Badarkan aad cunayso yaa sameeyey? Rootigan qamxiga laga sameeyey, alaabta laga sameeyey, man sanacahu? Huwa Allah. Caanaha aad cabbayso yaa sameeyey? Adduunka o dhan hadday isu tagaan dhibic caanaa ma samayn karaan, hal xabo beriisana ma samayn karaan, hal xabo oo khudaara ama bahashii maxay ahayd, fawaakiha, cinabo yar ama tufaax yar ama muuskan Soomaalida aada u jeceshahay ee wanaagsan ee jilaaciina dhexda la mariyey ee maaragtay maqaarka ama diirka ku ilaalinayana Ilaahay dusha uu ka saaray, adduunka o dhan hal xabo moosa ma samayn karaan. Waa meesha marmarka qaarkii aan idhaa qaramaha midoobay iyo kuwa kala tegay hadday isu tagaan, kuwa midoobay soo ma jiraan, kuwa kala tegayna soo ma jiraan, hadday isu tagaan xabad muusa ma samayn karaan, xabad beriisa ma samayn karaan. Haddana intay isu tagaan, fiiri hadda maalin dhow waxaa ama miyay tageen horta madaxweyneyaasha mise way socdaan? Meesha isugu tagaan sanad kasta Maraykanka hadday sii socdaan miha? Hadda meesha way tegi doonaan, mar kastana way tagaan. Waxay ka socdaan dhulkii Ilaahay abuuray bay ka wada socdaan, oo nin walbaba dhul buu mathalaya. Meesha ay isugu tagaan wax kasta way ka sheekaysanayaan, laakiin hal mar ma dhahayaan: Ilaahu, waxaan isugu nimid inaan kuu mahadnaqdo. Ilaahu, dhul baad noo samaysay, adaa noo sameeyey, aad noo samaysid, adigaa noo haya, oo haddaad sii dayn lahayd meesha wuu ka duuli lahaa, oo cer baad noo samaysay, oo qorax baad noo soo saartaa, batrool iyo bansiin iyo waxba aan naga rabin. Ma maqasheen iyagoo ka sheekaynaya? Ma dhahayaan shukran, ma dhahayaan. Wuu arkaa marka inay isu imanayaan madaxweyneyaashii adduunka o dhan ba isu yimid, halkaasay imanayaan, waa ku kala tegayaan, waa mahadsan tahay ma dhahayaan. Oo maca daalika kama goynayo risqiga, kama goynayo, waa iska daynaya. Waxaaba laga yaabaa iyaga inuuna waxbaba ku falaynin, laakiin masaakiinta meelaha iska joogta ee ma garanaysaa isaga ku u mahadinaysa dartooduun inuu iska daynayo, ilaa mar hore uu iska burburin lahaa, baabi'in lahaa hadduu doono. Walaa yubaali bihi. Dalika rabu alcaalamiin, rabbuna wa rabu kuli shay. Marka inaan rabbigan had iyo goor isxusuusino oon isjeclaysiino ayaa walaalayaal muhim ah, muhim jiddan. Wuxuu yidhi caanaha fii suurati annaxl oo suuratu nicamna lagu tilmaamo, oo nicamka Ilaahay jala jalaaluhu marka uu ka sheekaynayo, huwa yataxababu ilayk, wuu iskaa jeclaysiinayaa. Huwa haniyun cank, hani buu kaa yahay. In yashaa yudhibkum wayaati bikhalqin jadiid. Hadduu doono waxa adduunka joogo dhan intuu mar qura ilbiriqsi wada baabi'iyo Ayuu kuwo kale iska samaysan karaa, soo ma garan? Wamaca dalika iyadoo saas tahay buu haddana iskaa jeclaysiinaya oo maaragtay nicamkiisa kaaga sheekaynaya. Wuxuu yidhi: waina lakum fi lancaami lacibra. War dad yahow, xoolaha cibra idinku sugan, lacibra. Yani wuxuu yidhi mid la sharba waa la fahmay, laakiin lacibra maba laga fikira. Maxay cibradaasi tahay? Nusqikum mima fii butuunihi min bayni farsin wadamin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Waxaanu idinka waraabinaa min bayni farsin wa damin, dhiig iyo uus dhexdooda. Waa laba maadoo labaduba najas yihiin oo labaduba riixa xun leeyihiin. Labadaa maado dhexdooda ayaan caano cad oo macaan oo khaalis ahoo laga barax tiray oo aan waxbaba kaga jirin, laa dhiiggii walaa uuskii aan shaqaba ku lahayn, baanu idinka waraabinaa oo idinka siinaa. Soo cibro ma aha? Soo arrin aad ku cibro qaadataanoo aad ku fikirtaanoo awoodda Ilaahay aad ku rumaysaan. Rabbigaas isaga ahe waxaasoo nicmooyina ku siiyey, hadduu ku yidhaah kulankayga rumee oo yowma alqiyaama intaan markaad dhimato inaan dib kuu soo noolaynayo oo dabadeed aad ila kulmayso rumee, hadduu ku yidhaha dee rumee. Nacam, uuqinu bihi, leanna awooddan uu ku tusay ayaa haddaad ka fikirto ku sulansiinaysa oo ku waafajinaysa inaad taas ka fikirto. Walidalika Ilahi wuxuu yidhi: yudabiru alamra yufasilu alaayaati, aayaadka bitafsiil. Jumlana marmar Ilahay waa u sheegaa, khalaqa asamaawaati waalarda waa jumla, marmarna tafsiil baa Ilahay siiya bixiya. Oo hadda waxaan laga sheekeynaya marmarka qaarka hadda aynay yar sheegayno waa nooc min altafsiil. Khalaqa alinsaan waa jumla, laakiin markaad nudfadii ka hadasho ood calaqa ka hadasho oo taagdarradiisa ka hadasho oo isagoo ilka lahayn soo baxay ka soo, oo maalintuu cunto u baahday intii hore ee caanaha hooyadiis keliya uu cabbayey ilka uma baahnay, ilkuhuna mashaakil bay hooyadii u keeni lahayn. Laakiin maalintii uu cunto u baahday baa Ilahay ilka u soo saaray oo maaddo cusub oon horay jirkiisa ugu jirin ah, oo lafna aan ahayn laakiin lafta u eg, oo la hagaajiyey oo la qurxiyey oo lakala yani la kala qaybiyey, oo qaybna laga dhigay tanaaya iyo foolal wax lagu goosto, qaybna laga dhigay micyo iyo wax lagu jabiyo, qaybna maaragtay waxa weeye waa gawsaha oo wax lagu raamsado. Waxaasoo qaybo ah oo ad adag oo xoog badan oo haddana carab yar oo jilicsan oo miskiina loo dhexaysiiyey oo haddana maaragtay nabadgelyo dhexdooda la dhigay. Waa nooc min atafsiil oo ku jeclaysiinaysa Rabbigaa subxaana wa tacaala. Beri buu nin igu yidhi, sheekhii ducee, xanuun baa haye. Wuxuu yidhi candhuuftaa iga tagtay, candhuuf ma lihi. Waxaa yidhi, sheekhu, candhuufta maxaad ku falaysa? Yani candhuuf baa iga tagtay, cudur ah ma ana hadda ka hor runtii ma ana maqal. Yani waxaan maxay kuu tartaa? Cabaar buu aamusnaa oo yacni sidii ma garanaysaa fikiroo kale. Dabadeed hadal kelimad aana ilaa hadda iloobin buu yidhi. Wuxuu yidhi insaanka nicmada Ilaahay garan maayo ilaa markii laga qaado mooye. Markuu qofku nicmada waayuu gartaa. Hadda waxaad i weydiinaysaa candhuuf waxay ku tahay. Anigu wuxuu yidhi candhuuf waxay tarto horta cudurkan meelo badan baan maray adduunka, waa weli waa laiga daaweyn la'yahay, laakiin waxay ii taraysa meel un baan kuu sheegaya. Hadda bariiskan aad cunayso adigu adoo ku raaxaysanaya oo ku macaansanaya baad cunaysaa, laakiin aniga bariiska malqacad bariisa ma cuni karo ilaa aan bakeeri biyo ah ku liqa mooye, lianna dhacaankii soo bixi lahaa ee intuu ku dhaco jilcin lahaa weeyaan tan kan iga maqan ma haysto. Markaasuu weliba intuu carabkiisa soo saaray uu gacantiisa ku xoqay buu itusay saa qoyaanba male. Wuxuu yidhi taa waxaa ka daran cuntadu say doontaba ha noqotee, neeftan hadda aad qaadanayso, hawadan aad qaadanayso ee oksijiinka ah, aduu si caadi baad iskaga qaadanaysa. Wuxuu yidhi aniga 5 daqiiqo ma joogi karo ilaa inaa afka aan biyo ku shubon qooyo mooye. Marka waxa hadda meesheena fadhiyo candhuuf inay faa'iido leedahay ka fikri maa nugu jira. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, ma natafakar fi hada. Fahada huwa rabu alcaalamiina ikhwatihi alkiraam. Marka waxaan hadalkaas aan u hormariyey isagaan anigu muhiim u arkaa oo ka muhiimsan ay shay aakhar. Hadda salaadda marka aan tukanayno, waa salaaduna waa saad la socotaan waa cimaad uddiin, waxa weeyaan waa cinwaanu alcubuudiya. Inta badan Rabbigaa waxaad kula khitaabtaa Ama aad kula hadlaysaa maqaama arububiya. Allahu akbar markaad tiraa, waxaad ka bilaabi alxamdu lilaahi rabbi, rabbi baad odhanaysaa, rabbi alcaalamiin, caalamiinta oo dhan rabbigoodii barbaariyey ee marxalo kasta waxay u baahnaayeen siiyey fii kulli waqt. Man huwa arab? Kii markaa caloosha hooyada ku jirtay ku quudin jiray ee quudkii kugu habboonaa markaa ku siiyey, markaad caloosha hooyada ka soo baxdayna wixii kuu habboonaa oo caanaha hooyada kaa siiyey garanaysaa, ee ku baray sidaad ula soo bixi lahayd. Markaad soo yar weynaatayna ilka kuu soo saaray, ilkaha kuu soo saaray, ilkahaasi wixii ay qaban lahaayeen oo ay cuni lahaayeenna ku siiyey. Oo maanta yani risqiga aada cunayso waa min Allah walaysa min gayr illah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku siiyey. Waxan waxa dadku ay cunayaan oo dhan fahuwa min risqi illah, wakuluu min risqihi wey. Hadduu doonana ilahay uu iska ceshan karaa. Aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqah bal lajuu fii cutuwin wanufuur. Fahuwa rabbuk. Markaad rukuucda, marka aad ruknigii istaagga aada dhammayso, Allahu akbar ay tiraa, rukuucdo, subxaana Rabbii baad odhan, Rabbii alcadiim. Markaad kor uga baxdo waxaad odhan rabbanaa walaka alxamdu. Markaad sujuuddana waxaad odhan subxaana Rabbii alaclaa. Haddana waxaad odhan rabbi ikfir lii baad odhanaysaa, rabbi ikfir lii, allahuma ikfir lii baad odhan kartaa. Walakina arububiya huna alyaq fi hada almakan, lianna rububiyadu waxay ku xusuusinaysaa markaad janiin ahayd, calooshooyda ku jirta, eed ka soo bax, taag darrayd, miskiinka ahayd, haddana miskiin baa tahay. Walآan anta marbuubun lilah, huwa rabuk wa huwa rabu lkowni kullihi, makhluuqaadka o dhan rabbigooda huwa Allahu caza wajal. Marka rabbigeennaas jala jalaaluhu cadiimka eh jaliilka eh saaxibu alnicami alati laa tucaddu walaa tuxsaa, lahu kalaamu cadiim ismuhu alqur'aan, facalaykum bihi. Rabbigii kii jecel qur-aankiisa, hadalkiisa ha jeclaado. Rabbigaa inaad jeclaato wa min calaamaatiha waxaa ka mida hadalkiisa inaad jeclaato. Mid askari ahoo daabit ahoo meeshan jawaazaadka maalin meel aan sugaynay baa wuxuu igu yidhi, ma yani sheekh, wuxuu yidhi had iyo goor marka imaamku nagu dheereeyo salaadda waa yani ma jeclin ama waan canaananaa ama waa ka xumaanaa, maxaa sabab u ah? Yani su'aal ah kaanahu limaada nastadqilu salaa, yani salaadda maxaan culays ay noola tahay haddaan iska taagnaana maanta hadal faadi aan hayno ma cuslaysanayno, lakiin salaadda maxay noola culustay? Marka waxaanay su-aashaas aada su-aashay, su-aal kale aan kugu jawaabayaa. Haddii waxaan idhi macaawa weliba saqda dhexe 12-ka habeennimo markay tahay, haddii lagu yidhaha wasiirka ayaa kuu yeeray, wasiir daakhiliya, ilaada daakhiliya ka shaqaysaa soo maha, wasiir daakhiliya ku raba, waxaad odhanaysaa waa waqti dambe iga daaya. May wallahi aruux buu yidhaha, aruux ay waqti mushkila aruux. Ayib, haddaad tagto oo cabaar aad sugto ma dharsan intaad la fadhido, hadduu hadal iska sheeka iyo iska galo, waa waqti dambe sii daa miyaad odhanaysaa? May wallahi, wuxuu yidhi ajlis maca ay waqti ila alfajr, ma cindi mushkila. Waxaa yidhi kaasi waaba wasiire, amiir hadduu yahay ka warran baan amiirka kan ku dalbay hadduu yahay, waxaad odhan lahayd waa waqti dambe iga daaya. Maya wallahi, wuxuu yidhi waa hore aan ka tegi lahaa. Waxaan idhi haddaba bal haddaba adigu isu jawaab, adigu isu jawaab. Fakayfa tastafqi? Yani maanta waxaa naga maqan alunsu birabbi alcaalamiin, unsiga iyo isti'naaska iyo rabbigan hadalkiisa inaan jeclaano. Markaad hadda in yar fadhiisatood qur'aan akhrinayso, maxaad samaynaysa? Rabbigaa baad muqaabalo la leedahay. Kan kula hadlaya waa Allah jala jalaaluhu. Kayf tastadqil? Say kuula cuslaanaysaa arrintaa? Waxa weeye yaqiintii baa kaa maqanoo makhluuqan miskiinka ah, ama amiir ha noqdo ama melig ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama ghafiir ha noqdee, waa makhluuq miskiinaho oo marbuubaho, rabbigiisu waa rabbulcaalamiin, naasiyadiisuna waa biyadi illaah. Wax uu tari karo ama wax uu dhimi kara ama wax uu qaban karo ama wax uu geyn karo ama wax uu diidi karo ma jiro ilaa biidni illaah. Kaa marka haddii lagugu yeero waad u carari, waad jeceshahay oo Kulankiisa wax weyn buu kula yahay oo iloobi maysid haddii maaragtay miicaad lagu siiyo, lagu yidhaah amiirkaad kulan la leedahay maalinta heble ah, taariikhdu inta ay tahay, saacaddaas, lagama yaabo inaad ilowdo. Fakayfa billah caza wajal, malik almuluuki di ljalaali waalikraam? Salaadda markaad imanayso isagaad kulankiisaad u socotaa. Axadakum yunaaji rabbah, Rabbigaa baad la munaajoonaysaa ood la faqaysaa. Marka haddii lagu uu hadalka Rabbigaa uu kugu dheeraado, ninkii adigu arrintii aad buu mithaalka iyo tusaalahaas ayaa wax weyn u taray oo aad buu ula khushuucay oo yidhi: "Wallahi haddaan fahmay cilladu xaggeennay ka socotaa." Istidqaalka xaggeenna waxay uga socotaa lianna laa nuqayim kalaam Allah caza wajal. Marka qofkii Ilaahay jecel waa inuu hadalkiisana jeclaado. Hadalka Rabbulcaalamiin inaad jeclaatana khayr wadan badan baa kugu jira. Waa nicmo weyn, alnicma alcudmaa waalminatu alkubraa waa kalaamu Allahi caza wajal. Ilaahay uu ummaddan siiyey ee uusan naga masaxin ee uu noo ilaaliyey. Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Nicmo ka weyn oo Qur'aanka ma jirto. Nicmo ka weyn hadday jirto, Ilaahay nebigiisu ugu mana sheegan lahaa. Wax ka weyn uu nebigiisa ugu mana sheegtay oo Qur'aanka aan ahayn ma jiraan. Wax ka weyn. Laa ilaaha ila Allah. Haddii aada maqasho Ilaahay jala jalaaluhu inuu isku daro waanzalna calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka ma lam takun taclam, ya ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidaة min Allah washifaaء lima fi alsuduur wahudan waraxmaة lilmu'miniina, qul bifadli illahi wabiraxmatihi. Fadli Ilaahay iyo raxmadiisa labadaba waa Qur'aanka. Fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Qur'aanka weynin uu Ilaahay agtiisa la weyn yahay markuu nebigiisa uu tusinayey nicmada weyn ee uu siiyey ee kalaamullahi ah. Haddii wax laga saxbinayo, wax laga saxbiyo, nebiga lagu hadido oo la yidhaha waanu kaa qaadan karnaa, wax ka weyn hadday jiraan Qur'aanka, Ilahay waa odhan laha. Lakin Ilahay ma odhan. Ilahay wuxuu yidhi: walain shi'naa lanadhabana biاladii awxaynaa ilayk ثuma laa tajidu laka bihi calayna wakiila ila raxmata min rabbik ina fadlahu, waa Qur'aanka, kana calayka kabiira. Waanzla allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka ma lam takun taclam wakana fadlu allahi calayka cadiima. Qur'aanka marka wax ka weyn male. Ahlulqur'aani Allah naga dhigo aan noqonno oo Qur'aanka aan wehel ka yeelanno, oo Qur'aanka fadaa'ishiisa lama koobi karo. Ma ana ilaa hadda axaadiidta ku soo aroortay iyo ma anaan ka hadlayn, waa nawc min almuqadima. Hadalkayga waxaan ka bilaabay alkalimatu bimathaabati qaa'iliha. Allahu qaa'ilu lqur'aan, waa kalimaat ullahi weeyaan, waa kalimat ullahi, waa kalimaat ullahi, waa kalaamu ullah jala jalaaluhu. Haddaad Rabbigaa jeceshahay, Qur'aankiisa jeclow oo ahalkiisa inaad ka mid noqoto ku dadaal. Oo Ilaahay maanta waa taysiiriyey, sahala alamra wayasarahu. Dadaalun baa lagaa doonaya inaad dadaasho oo Qur'aanka aada barato oo aada wardi ka dhigato. Mu'minku waa in uuna Qur'aanka waa in uusan wardigiisu ka maqnaanin fii kulli yowmin, fii kulli yowmin waa inaad aqridaa, mahma kaana dalika almiqdaar. Sida ugu wanaagsan dadku waa laba: mid Ilaahay baa u nicmeeyo Qur'aanka yuu xifdiyey oo horu Qur'aanka u xifdiyey, kaas isaga hadal kalaa lagula hadlaa, sheeko kaluu leeyahay. Midna waa min caamati almuslimiin weeye oo Qur'aanka ma xifdisanaa, laakiin caamat almuslimiin oo dadka Ilaahay Qur'aanka ugu nicmeeyo, ahlulqur'aani weeye kulligoodba, ummaddan oo dhan waa ummatulqur'aan weeyaan. Kaa isaga waxaa laga rabaa cala alaqal bishii mar qura inuu Qur'aanka aqriyo. Bil inay kusoo maalin kasta juz, wakti badan kaa qaadan mayso. Hal juz haddaa iska aqrido, wakti badan kaa qaadan mayso. Rubamaa laga yaaba inay 25 daqiiqo, 30 daqiiqo, min 24 saac 30 daqiiqo hadday ugu badato oo aad si tajwiid iyo wanaagsan usii aqridana, saacad iskaba dhaba in aad aqrido walow juz'an min yowmik, oo bishii mar qura aad Qur'aanka dhammayso. Soo arrin aada u wanaagsan maaha?
Haddii Alla ku waafajiyo wax weyn weeyaan. Wuxuu yidhi see kan isaga Qur'aanka xifdisan, isaga waxaa la yidhi 3 juz ha ka yarayn. 3 juz haddaad ka yarayso dabaal weyn baa tahay baa layidhi. Haddaad ka badiso waa arrin wanaagsan, oo subax haddaad yani usbuucii mar Qur'aanka aada dhammayso waa arrin aad iyo aada u fiican. Haddii kale cala alaqal 10kii beri mar dhammey. Marka saa la leeyahay ma aha waxa oo nusuus la leeyahay oo haddaad saa yeeli weydo dembiaad, ee waxa weeye bitajriba ahlulfanni baa waxay dhaheen inta Qur'aanka qofku xaafidka uu ku ilaalin karo xifdigiisa waa in 10kii beriba mar uu dhammeeyaa hadduu xaafid yahay. Haddii uu saa yeeli waayo galab galab buu xifdigiisu iska noqon doonaa maca alayaam. Wadaad Masri mari Qur'aanka ma saad aqridaaho, hadal wuxuu igu yidhi meel waxaa kolley meel ku qoran yahay anigu ma arkin, laakiin haddaad u fiiriso waa hadal dhaba wey. Wuxuu yidhi alqur'aanu ya Qur'aanku wuxuu odhanayaa buu yidhi man hajaranii yowman hajartuhu cashra. Hal maalin ninkii aniga iga hijrooda oo yani iska kaydaayo ee akhriyi waaya, aniguna 10 maalin baan ka hijroodaa. 10 maalin ninkii iga hijroodana hajartuhu shahraa, bil dhan baan ana ka hijrooda oon ka jeedsadaa. Hadduu bil iga hijroodana hajartuhu caama, sanad dhan baan ana. Hadduu sanad dhan iga jeedsadana hajartuhu dahra kulla, weligeyba waan ka hijroodaa buu yidhi. Qur'aankaaba saa la haysan Qur'aanku aqri waayo. Dabcan u malayn maayo inay xadiid tahay ama meel ku qoran tahay, walaakin waa lisaanu xaali lqur'aani, waa dhab weeye. Maalin Qur'aanka haddaad aqriyi weydo taathiirkeeda waa dareemaysa. Hal maalin hadday kusoo marto Qur'aanka aqriyi weydo, weliba dee dadka yani Qur'aanka calaaqada la arrintaa aada u sii dareemay. Haddaad maalin akhriyi weydo, 10 maalin haddaad akhriyi weydana waaba dee waxa weeyaan waa khatar weyn. Bil haddaad akhriyi weydana kaba sii daran. Marka in sha Allahu tacaala bal aynu ku dadaalno in aan Qur'aanka wehel ka dhigano oon akhrino, oo cala alaqal xataa waxaa laga yaabaa inaad tidhaahid ma akhriyi kara, ama dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inaysan akhriya. Ilaah baa taysiiriye, waa dhegaysanaysa. Ajhizadan iyo ashridadan iyo alaabtan iyo waxan iyo kombiyuutaraadkan iyo telefonaadkan iyo waxan oo dhan waxa weeye xujo weyn baa hadda dadka ku ogan, oo berigii hore laga yaabo xujo weynaa saaran dadka. Ma dhihi kartid ma waxay baraan waaye, ma odhan kartid. Jihaaskaa iska shido ama telefoonkaaga shido, musxafka la bax, lala soco, dhegayso juskaaga maalintii halkaas sidaa ku soco. Saa haddaad yeesho in badan dhagahaaga Qur'aanka ku dhacaan. Waxaan idiin sheegayaa anigu yaraantaydii Sheekh Aadamna xaggaasaan arkay, waa xataa sheekhu ka mid ahaa. Anuu yar yar ayaa waalidkii Allah yarxamahu waalidna Sheekh Cali Suufi oo xalaqada igu qasbi jiray inaan fadhiisto. Inaan aada u yaraa waxaan ku garanayaa berigaas. De hadda oday baan iska noqday, laakiin berigaa inaan aada u yaraa waxaan ku garanayaa xalaqada oon ka mid ahay oo dadka fadhiista aan ka mid ahay ayaa marmarka qaarkii salaada oo lagu jiro horay i fadhiisan jiray. War halkaa fadhiiso oran jiray salaada dadka ku jiraan. Halkaa waxaan ka dareemayaa inaan 7 jir ka yaraa, lianna haddaan 7 sano gaadhay ima dhaheen safka hortiisa fadhiiso salaadoo lagu jira, eewa salaadoo gal i odhan lahaa sidii caadadiisa ahayd. Da'daydu intahayd ma garanay, lakiin halkaasaan ka qiyaas qaatay. Yacni waxaan xusuustaa salaada oo la oogay oo la galay oo la aqimay inuu ilaa dadka hortiisa fadhiiso, inaan gadaal ku ciyaaray waxbuu ka baqaya mugta, war xaggaa fadhiiso. Iyadoo xaalkaygu ay sidaa tahay ayaa haddana xalaqadaas bayna almaqribi waalcishaa iyo tan bacda alfajriga aana ka maqnaan karin. Waa juz baa la aqriyaa maqribka iyo cishaha dhexdooda, fajarka ka bacdina juz baa la aqriyaa, 15kii beri mar baa Qur-aanka sidaa lagu dhammeeyaa. Laakiin juska la aqrinayo ayaa min khilaalihi tajwiidka laga saxayaa dalabadaas iyo ardadaa oo dadka qaarkii qiraa'aadka ay ku baranayaan, oo waxay ahayd xalaqa mutakaamila bay ahayd. Marka yaraantaydaas ayaan fadhiisan jiray oo yacni anoon xataa musxafka si fiican uga kicin karin Qur'aanka ayaan iska fadhiyi jiray. Mana la ii ogolayn inaan ka maqnaado, fasaxna ma lahayn, jimcana ma lahayn, ciidda xataa ma lahayn, xataa yowma alciid lama joojin jiro.
Walaa ciid walaa fasax walaa ma jirin. Waa ku qasbanayn, waa ku qasbanayn inaan fadhiisano halkaa. Dabadeed waxaan arkay berigii dambe oo 10 jir iyo aan gaadhay ayaan damcay inaan qur'aankii aan oo dugsi waa jiray aan tegaynay oo iska ma garanaysaa, laakiin markii aan damcay inaan qur'aanka usoo jeedsado oon xifdiyo, waxaan arkay inaan iska xifdisanahayba. Waan xusuustaa oo markii aan damcay inaan qur'aanka aan maalintii maalin kasta juz baan yaan diyaarin jiray, wuu iska diyaarsanaa, waa isu keenkeenay oon isku yar hagaajiyey. Waa min kathrati samaac, ku noqnoqodkii maaragtay aan fasaxa lahayn, een ciidna lahayn, een jimco lahayn, waxba lahayn, een ku qasbanaa ee meel hebliya halkaa la geeyay, halkaa lagu soo ciyaaray, waxaasi aysan jirin. Waxay keentay bifadli illaahi inaan juz intaan diyaariyay habeenkii aan uga baxo alwaalidka allah yarxamu aan uga baxo. Taasay iska ahayd. Fii khilaal shahr qur'aanka sidaasaaba ku xifdiyeyba. Taas weeye hadda marka aan lagu leeyahay had iyo goor qur'aanka dhegayso oo xalaqaadka had iyo goor hala sameeyo oo dhagahaagu markay qur'aanka ay ku bataan oo carabkaagu uu ku bato, walow yaadan xifdininba haddaad doonto, akhriskaaga iyo carabkaagu hadduu ku bato, dhegaysigaagu uu ku bato, marka dambe adoo waxaad arkaysaa xifdiyey baad arkaysaa. Allah naga dhigo min ahli lqur'aani in sha Allah. Mawduucaygu iska yar baahbaahay. Waxaa ku jiray mawduuca akhwaanka ay ka hadleen oo la yidhi taariikhda qur'aanka fi Somaal iyo taariikhdeedu waxay ahayd. Kulli aniga taariikh fara badan oo aan sii garanaya weyn ma sii jiraan, laakiin waxaanuun ognahay Ilaahay subxaanahu watacaala dadkeena ahlu Soomaal Ilaahay dadka qur'aanka ugu nicmeeyey baanu ka mid ahayn. Waxaan ka maqlay waalidka allah yarxamuhu in fannigan qur'aanka ka xifdi ahaan iyo lafdi qur'aanka oo la xifdiyo weligeed waa jirtay, laakiin in fannigan tajwiidka ama qiraa'aadku inuu horay u jiri jiray, zaman hore uu jiri jiray baan ka maqlay, oo indiraas ku dhacay oo kala go' dhacay oo wuxuun ama xuruub baa dhacday ama mashaakil baa dhacay ama culimmadii baa guurtay ama meesha ka tagtay, laakiin fannigaani inuu jiray qur'aanka lagu barto ee tajwiidkiisa iyo qiraa'aadkiisa oo asli horay u ahaa isagaan ka maqlay. Hadallada aan ka maqlay waxaa ka mid ahay macallin dugsi looma dhiibi jirin ilaa bacda xifdi alqur'aan, qur'aanka xifdigiisa waa inuu sugnaado, ka bacdi laba shayna waa inuu xifdisan yahay: shaatibiyada oo qiraa'aadka ah waa laamiya, yani imaamu Shaatibi toddobada qiro wuxuu uu alifay qasiido ka kooban 1173 beyt, laa bayna ku dhammaataa, laamiya, laamiya la yidhaahaa, laamiya shaatibiyay mashhuur ku noqotay. Shaatibiyadaa waa inuu sida qur'aanka u xifdisan yahay kow, iyo tan kale shaatibiyada iyadana rasmiga ah oo rasmi alqur'aan iyaduna waa inuu xifdisan yahay. Oo ileen dugsiga musxaf waxaa lagu qori jiray looxa ayaa lagu qorayaa, masaaxifna maba jirinba, oo masaaxiftan matbuuca ah ee la madbaceeyey ma aysan jirin berigii hore, masaaxifta naftirkooda gacantaa lagu qoran jiray. Marka macallimku ictimaadkiisu waa xifdigiisa iyo macallimiintiisu wuxuu kala kulmay. Marka laba shaqo waaweyn baa laga rabaa, xifdigii oo sugan iyo rasmigii qur'aanka naftirkiisa sida loo qoro waa cilmi gaar ah, iska qor ma ah. Yani qiyaas alhijaa sida xuruufta la isugu daro iyo siduu musxafku u qoran yahay waa kala laba. Haddii qawaacid alimlaa'i walhijaa haddii la yidhaah, waxaad doontaa waxaad sida hadda haddii maalan kalaam oo aan qur'aanka ahayn aan kuu imleeyoon qorku idhaa, waxaad u qoraysaa qawaacid calaa qawaacid alimlaa baad ku qoraysaa. Maalan alraxmaani oo kale, bismi illaahi ba dheh, soo kelimadda ugu horreysa ma aha. Bismi illaahi calaa qawaacid alimlaa qor haddaan ku idhaa, ba'da iyo siinka iskuma daraysid, ee alif oo hamsatulwasli aad u dhexaysiinaysaa, ismi si gaaraad u qoraysaa, bismi baad qoraysaa. Kadalika alraxmaani waa inaad alifka ku taagtaa.
Miimka alif ku taagtaa oo nuunka uu gaar ka noqdaa, waa hadda calaa qawaacid alimlaa haddii la yidhaha. Laakiin qur'aanka marka la qorayo, bismi illaahi baada iyo siinka waa la isku darayaa. Halkaasi waxay ka hor timid qiyaas alhijaa, lianna bismi illaahi hadday tahay qur'aanka oo dhan baada iyo siinka waa isku daran yihiin, laakiin bismi rabbika hamsatulwasligaasi waa qoran tahay oo siinka iyo baado isma raacsane ee alif baa u dhaxaysa. Maxaa bismi rabbikana alif loo kala dhexaysiiyey, bismi illaahina laysugu daray? Waa arrin aynan ka jawaabi karin ilaa asxaabtii nebiga radia allahu canhum wasala allahu calayhi qur'aanka qoray, iyagu qoray. Ilan siday asxaabta nebiga ay qur'aanka u qoreen unbaa loo qoraya, si kale loo qori maaye. Wa qaala maalikun alqur'aanu yuktabu bilkitaabi alawal laa mustaxdathan sutira. Lama ogola qiyaasu lhijaa in lagu qoro. Asxaabta nebiga say u qoreen unbaa loo qorayaa. Oo kan bismi illaahi baada iyo siinka maxaad alifta ugu dhexaysa isugu darteen, kana bismi rabbika aad alif u dhexaysiiseen? Iyaga unbaa ka jawaabi kara. Iyagana insha allahu haddii aad dadaashay jannada unbaad kula kulmi ood odhan maxaad sidan u yeesheen, bal noo sheega. Laakiin adduunka qaar isku dayday oo yiri cillo iyo waxu raadiyey, laakiin meel ay wax qabadsiiyaan waa la waayey. Lianna qiyaasa alhijaa, aqiisadu weligeed waxay ku socotaa qaacide isku mid ah. Maalan inaan idhaahno subxaan qur'aanka meel alla meeshay timaado waa xa'da in alif lagu taago, nuunkana ay gaar noqoto subxaan. Laakiin musxafka haddaad hadda fiiriso qur'aanka oo dhan subxaan xa'da iyo nuunku way isku daran yihiin. Alifta yaree korka laga saaraya alif ay asxaabtu qoreen ma aha, dabdi baa la yidhaha, dadkii dambaa iska sameeyey oo dadkii horena yani wax xuruuf oo mulawan ama yani axmar iyo waxaasay ku qoran jireen. Dadkii dambena madaabicdan dambena alif yar bay dusha ka saaraan. Laakiin asxaabta qoritaankoodu, saxaabadu waxay qoreen subxaan qur'aanka meel kasta ay timaado xa'diyo nuunku way isku daran yihiin, ilaa meel keliya oo suuratu lisraa, qul subxaana rabbii, alif baa lagu taagay. Taas haddaad hadda musxafka fiiriso waa arkaysa. Maxaa sidan loo yeelay? Lama yaqaan. Meeshan keliya maxay sidan u noqotay? Ma nacrif. Oo yaa ka jawaabi? Lajnadii qur'aanka qortay, Zayd ibni Thaabit iyo raggii, dee dadaalow jannada ugu tago iyaga soo warsa, iyagaa kuu sheegaya maxaa sida loo yeelay. Asxaabta nebigaa qoray. Laakiin Ilaahay annaga wuxuu noogu nicmeeyey in uu qur'aankii noo ilaaliyey lafdan wa kitaabatan. Hadda musxaf qur'aana lama ogola in la qoro. Haddii la qoro wax khilaafsan sidii rasmiga ahayd waa mamnuuc, lama ogola, waa ijmaac alumma, waa la diiday, musxafnimadiisa lama ictiraafsana. Haddaad bismi illaahi alif ku taagto, arraxmaanina alif ku taagto, maaliki yowmi ddiini sow ma aqrinaysa haddaad Xafso aqrinayso. Haddaa aliftaa qorto waa mamnuuc, lama ogola. Asxaabtu ma qorin, asxaabtu miimka iyo laamka waa isku dareen oo maliki bay u dhigan tahay siday u qoreen, laakiin maalikina way aqriyeen oo aliftaasi in la aqriyo iyo dhigaad xiriir ma leh, iyadoo xuruuf badan oo qoran oo waxaa jirta aan la aqriyayn iyo xuruuf badan oo aan qornayn oo la aqrinayo. Waawo ulaa'ika baa ka mid a. Beri buu nin yimid halkaas masjidka noogu yimid, waa macallin buu ahaa dugsigo. Waxaan u malaynaya dugsigii odayaasha qaarkood garanayaane tajwiidku kolkuu yar faafay, ilaan saad la socotaan sheekha raxmatullah caleyh markuu tajwiidka bilaabay dad badan baa kolkii hore diiday oo waa laga hor yimid oo dhibaato badan ba iska dhacday oo waxbaan dhibaatada uga soo yar joognay yacni. Kolkaa macallin baa beri noo yimid oo aada u caraysan oo ileen ardadii baa inta dugsiye tajwiidka laga agfuray baa laga wada kaxaystay. Kolkaa uu caraysan yahay, masaajidkuu noogu yimid oo markaa wuxuu yidhi waxaan rabaa aniga meeshan waxaa ka keenteen tajwiidka in la ii sheego. Bismi illaahi araxmaani araxiim miimkan aada reebaysiin bal iga tusa musxafka Ilaah waa kana raxiimi soo ma aha, soo ma hoos dhowna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina soo ma aha, nuunku sooma kor dhowna. Maxaa rabbi alcaalamiin nuunkaa la reebay xaggee laga keenay? Waa xujo iska taagan, ma og tahay? Waxa weeye dee sidaana tajwiidkii iyo culimadii naga soo gaareen. Ma aniga waxaa musxafkan ku qoran un baan akhrisanaya buu yidhi, wax kale ma ogol. Marka meel baa isaga laga helay, waxaa la yidhi waa yahay Wixii musxafka ku qoran oo dhan ma akhriyaysaa? Haa. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim, bal aqri ulaa'ika. Oo wowgan maxaad uga tagtay? Ileen aliftan hamsadaas alifta u sawiran wow baa ka dambeeya. Ulaa'ika ma la dhihi karaa? Maya, lama dhihi karo. Oo maxaa loo akhriyi waayo? Maxaa loo macallimiintii lagama soo gaarin. Kanna macallimiintii lagama soo gaarin, waa isku mid, kanna waa isku mid. Suuratu Iqra, an ra'aahu istaghnaa, an ra'aahu bay dhahan mugtahay xataa Soomaalida. An ra'aahu ma la dhihi karaa? Maya, lama dhihi. Oo maxaa dhahay? Bal rabbukum, bal rabbukum ma la dhihi karaa? Maya, waa in bal rabbukum le. Oo laamka maxaa looga tegey? Ee macallimiintii lagama soo, hada huwa shayga lagu sheegayaba, waa kana macallimiintii lagama soo gaarin weeye. Macallimiintii hore qur-aankana baray xaraf xarakaysan kumayna joogsanin, ee waxaa lagu joogsaday sukuun reebniin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin haddaad joogsato, haddaad xiriiriso waad xarakaynaysaa. Hadda Soomaalidu dugsiga marka ama qur'aanka ay dhigan jireen, arrin fiican baa jirtay oo ah in wasliga ama xarakada kelimad kaste xarakada ay ku dhammaatay in ardayga la xifdisiiyo. Waana arrin hadda dadka qur'aanka xifdiyaa ka maqan wey, waa arrin muhima. Laakiin wasliga mayna aqoon, bimacnaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu in lagu joogsado waa la baray, waa in waana wanaagsan tahay in la baro nastaciinu inay godan tahay, laakiin lama barin wa iyaaka nastaciinu hdinaa in la yidhaah. Idan xarake in lagu joogsado waa la baray, laakiin dariiqat alwasli in la xiriiriyo oo hamzatulwasligana ay dhacayso oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu ihdinaa waa galad. Waa inaa haddaad xiriiriso aad tiraa wa iyaaka nastaciinu hdinaa. Marka taariikh ahaan qur'aanku waa qadiim Soomaali. Aabbo aan ciyaalkiisa qur'aanka barinna waxa uu isu qaadan jiray inuu gablan yahay. Qur'aanka inay bartaan baa asal ahayd. Tamadunkan iyo reer magaalnimadan iyo iskuulkan iyo waxaan markii la bilaabayna, in badan waxaa caado u ahayd usarka Soomaalida in aynan iskuul geynin ilmahooda ilaa qur'aanka lasoo xifdisiiyo. Arrin aada u wanaagsan bay ahayd. Markii damboo la isu keenayna waxoogay khalal waa jiray oo ma garanaysaa dee dabcan arrintan oo ghaswi fikriga oo caalam alislaami oo dhan lagula dagaalamayey oo in maaragtay diinta wahan iyo dacfi la geliyay way iska jirtay. Oo ardayga saad la socotaan dugsiga qur'aanka ah dugsi maaragtay meel fiican haysta ma aha, waa meel iska maaragtay iska tabaalaysan oo khashab iyo ka samaysan oo dhulkii iska ciid yahay, oo markaasaa weliba maaragtay markuu dugsiga sii tegayana dhar iska jeexjeexan iyo markuu iskuulka tegayana la qurxinaya la hagaajinaya. Waxaan gadaal baan ka fahamnay waxay ahayd ghaswi fikri oo dadka lagula dagaalamayo oo la doonayay in diinta wahan la geliyo min albidaaya ayay ahayd. Laakiin asaalatan qur'aanka bifadli illaahi way jireen, dadkuna sidaasuu ahaa. Ee iyadoo cilmigaas horay u jiray baa indiraas soo galay. Indiraaskaas soo galay wuxuu keenay luqadii lagu hadlayey ee dadku ay ku hadlayeen ee caamat annaas ee luqadii Soomaaliga ahayd iyo in badan makhaarijtii carabiga ahayd inay iska hor timid. Taasna khaas uma aha Soomaalida, khaas Soomaali uma ahe, xataa dadkan af carabiga caadiga ah ku hadla qolo waliba mashaakilkeeda iska wadataa. Maalan hadda masaaridoo kale xuruuf badan baa markay caamatu nnaas ay yihiin dhib ay kala kulmaan markay qur'aanka akhrisanayaan, sida daalka iyo thaada oo kale iyo dhib badan. Haddaad aragto meesha tajwiidka iyo lagu barayo waxaa weeye طلع lisaanaku maanta o dhan ku hayna carabkaaga soo ida ida mish iza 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 jaa nasrullahi buu iska leeyahay. Wa hadihi lahjatuhu. Qolooyin kale way iska jiraan oo yani wahaakada Soomaalidana xuruuf badan ayaa lahjadoodii iyo luqadoodii ay ku hadleeyeen. Anu markaan saa leeyahay waxaan ka yar dhiidhinayaa oo yar diidayaa, mana ogol ilaa yowmina hada in af Soomaaliga af carabiga laga dhex saaro. Anigu waxaan qabaa af Soomaaligu inuu yahay af carabi, wa uakidu calaa hada, waana diyaar baan u ahay inaan arrintaas dood badan ka keeno, dood badan baan ka keeni kara. Haddaad usii fiirsatana luqada carabiga naxwadeeda iyo kama huwa luga soomaaliya fi nafs anaxw. Waan aqaan, ana aclamu, waa taqaan, anta taclamu, wuu yaqaan, huwa yaclam, waan naqaan, naxnu naclam, xuruufuna aytu hiya nafsaha fi somaal. Soo sidaa maaha?
Kolley hadda idinka idiin sheegi maayo, lakiin qolooyinka kalean kula doodaa, qolooyinka kale ayaan kula doodaa. Markay dhahaan Soomaaligu carabi ma aha baan idhaahaa, in badan oo luqa carabiya oo aadan garanaynin baa jira. Qolo waxaa ka mida la yidhaha ximyaroo al oo dhan am ka dhigta, amirin birim siyaamun fim safar buu nebiga ku yidhi. Kolkaasuu ugu jawaabay laysa mirin birim siyaamun fim safar. Adiguba faham baan ku idhaha, ma fahmaan. Marka maxaa loo jeeda? Dee waa af carabi laakiin garan maysi. Mucjizaadka nebigana waxaa ka mid ahaa baa la yidhi alayh isalaatu wasalaam, wufuudda carabtu intay u timaado inay la hadlaan, isaguna uu la hadlo, afkooda kula hadlo, asxaabta kalena ayna fahmin. Oo Abubakar iyo Cumar iyo raggaas afka ayna fahmaynin muxuu yahay? Waana af carabi hadda, waana af carabi. Kolkaa waxaan idhaha farci furuucdaa ka mida uu weeyaane, waxba yaan lana sii eryanin oo la odhan af Soomaaliya waa luqa carabi. Laakiin kalimaad iyo xuruuf waxaa ku jira aan makhaarij alxuruuf alasliya haysanin. Daadkaa ka mida, xarfu daad mish mawjuud, yani booskii daadka laan baa la iska geliyey. Oo hadda kelimaad fara badan oo asalkoodu carabi yahay, hadda haddii aan isla baarbaarno wax badan baa helayna. Kelimaad fara badan oo af carabi ah oo la soomaaliyeeyey oo asalkeedu daad ahaa laakiin laam laga dhigay. Arladayba dadka qaarkiis ka dhaha arlada ilaahay, arlada asligeeda ardaday ahayd soo maha, taa waaba iska fahmaysa. Waxaan lur aslahaa min adur, lid aslahaa min adid, walaakin maadaama uunan ku jirin lafdigaani xarafkaani biluga Soomaaliya laam baa laga dhigay. Saas dadkeed baa dadka qaarkii waa la laalayn iska dheheen, waa qalad. Qaar waxay dheheen maya, taasi way nagu yar foolxuntoo laam buu meeshii noqdee, aanu meel kale. Markaasaa makhraj aan jirin loo raaraadiyey, halkata lasoo qaaday bishintii waa la daalin halkaa la geliyey. Wa hada aydan khata. Xarfa taa baa ka mid a, ataa booskeedii dhaa baa ku jirta, dhabar iyo dhinac iyo ma garanaysa fadhi iyo dha dhaa, walaakiin dhaa carabiga kama mid aha. Qaar baa marka iska sahlan waxay siraadha aladiina iska yidhi ihdina siraadha almustaqiim, soo ma? Qaarna waxay dhaheen maya, waa dha'du way si yar culus tahay, xoogay aan soo fududayno, doo aan dhahno, doo doo, laa doo walaa dhaa, af carabi maaha labadiiba. Xarafka taa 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 weeyaan, ihdina asiraata almustaqiim. Ilaa hadda mashaakil badanaa ka haysta dadka, xarfa taa ma keeni karaan, waa lianna dhaa iyo daa. Lidalika sheekh raxmat ullah caleyh wuxuu odhan jiray, yani islaanta iska maaragtay habarta acuudu billahi min ashaydaani rajiimay tiraa ayaa ka sawaabsan oo ka saxsan wadaadka sheekha ahe acuudu billahi min ashaydaani dhahay. Leesh? Lianna iyadu markay acuudu billahi min ashaydaani rajiimay tiraa sifaadkii xarafka un bay gaftay, makhrajkiisii way keentay, lianna daalka iyo taada iyo taadu waa isku makhraj. Marka shaydaan markaad tidhaahid iyo shaytaan sifadii baad gaftay, makhrajkii maad gafin. Lakiin haddaad shaydoon doon tidhaahid makhrajkiiba ma haysidba, ma anta fi lmakhraj. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo insha Allah, qur'aanka aan ku dadaalno. Wanaxnu yani ahli Somaal waa aslan lilqur'aani weeye. Beledkan aan joogno iyo waddamadan aan joogna nicmo weyn baa taal, aan ka faa'iidaysano, aan ka faa'iidaysano bifadli illahi tacaala. Saad la socotaan, alxamdu lilah, a'imo xul ahoo wanaagsan oo xufaad ah ayaa meel kasta jooga. Guriga aad degan tahay, mandiqada aad degan tahay, imaamka kula tukada baad ka faa'iidaysan kartaa, waad ka baran kartaa. Yani xujaha ka dhiganin fulaan iyo cilaan baan waaye oo qur-aan baran maayo, waad baran kartaa. Haddaad intaa weydaba, macalinkan la yidhaaho combyuutarka baa isagana ku bari kara oo Ilaahay subxana wa tacala khayr badan kuu dhigay. Kolkaa qur-aankan ku wada dadaalno, aan baranno. Wallahu waliyu tawfiiq. Jazakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. اللهم اهدنا واهد بنا واصلحنا واصلح بنا ووفقنا ووفق بنا واشرح صدورنا ونور قلوبنا وفرج كروبنا واستر عيوبنا واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا من أهل القرآن الذين يعملون به يا رب العالمين.